Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Ka waran haddii qalad dhaco oo lagu soo diro $30 milyan, maxaad samayn lahayd? Ruth Ballon waa gabar ama haweeney ka soo jeedo dalka Maraykanka. Mar ayadoo guriga iska joogto ay waxay isdhahday, bangigaadii moobeelka ka fur, iska fiiri meeqa lacag ayaa kugu jirto. Marka waxay samaysay, telefoonkeed ay soo qaadatay, waxay furtay applicationka oo bangiga. Waxay aragtay lacagta bangigeeda ku jirta. Lacagtaasna waxay ahayd $37 milyan. Bangigeed ayay furtay, waxay islahayd lacagteeda 2000, 3000 dollar ayaa ku jirto, balse waxay aragtay $37 milyan. Marka waxay rajaysay lacagtaas in ay noqoto lacag hadiyad ah, qof nin maalqabeen ah ama qof maalqabeen ah in uu lacagtaas usoo diray oo hadiye ahaan uga dhigay, maadaama oo lagu jiro bisha December. Waxay rajaynaysay inay noqoto hadiyada Christmaska. Isla markana waxay ogeyd in ay taas dhici karin, qof intaasoo malyan hadiye ahaan kugu siinayo ma jirto. Marka waxay tijaabisay inay la xiriirto bangiga. Applicationka wuxuu leeyahay qeyb oo bangiga lala hadli karo, qoraal ahaan lala hadli karo. Marka waxay tijaabisay inay bangiga la hadasho, balse maalintaas waxay ahayd ama maalintaas ma shaqaynaynin applicationka, qeybta oo bangiga lala xiriiro ma shaqaynaynin. Marka waxay samaysay, shaashadda moobeelka ay sawirtay, kadib sawirkii waxay u dirtay ninkeeda. Waxay dhahday, lacagtan xaggee nooga timid? Macnaha annaga dad faqiiriin ayaa iska nahay, lacagtan inta ka imaatay waay. Ninkeed ma oga asa xataa lacagtan meesha ay ka imaatay ma oga. Marka wuxuu dhahay, laga yaabo lacagtan inay soo dirsadeen dad tuuga ah. Macnaha dadkan tuugada ma rabin inay bangigood u dirsadaan lacagta, hadhoodii dowladda way ogaan kartaa, waa lasoo qabanaa. Balse waxay sameeyeen, accountigaadi ama bangigaadi ay usoo direen, kadib adigoo banaanka marayso ay ku qabanayaan, soo bax, derbiga ayaa lagu geena, lacagtii kaash ahaan usoo bixi ayaa lagu dhihi doonaa. Haweeneydan marka ninkeed saas uu ku dhahay, way isku naxday, waxay wacday bangiga. Marka hore waxay isku daysay ama waxay tijaabisay qoraal ahaan inay ula hadasho. Markay awoodi weysay oo arrintan ninkeeda u sheegay, isla markii bangiga ay wacday, telefoon ay u dirtay bangiga. Macnaha shaqaalaha bangiga ma la hadlin, laakiin shaqaalaha bangiga ay telefoon u dirtay. Arrintii ay u sheegtay. Marka bangigii isla markii wuxuu dhahay, qalad ayaa dhacay, raalli noqo, lacagtaasna soo celi. Qof ka mid ah shaqaalaha ayaa wuxuu sameeyey, meesha lagu qori lahaa lacagta ayuu wuxuu ku qoray lambarka accountiga, lambarka bangiga ayuu ku qoray meesha lagu qori lahaa lacagta la diri lahaa. Macnaha ninkan lambarkii ayuu qoray, waa lambarkeed, kadib haddana lambarkii ayuu copy dhahay, wuxuu ku qoray meesha lacagta. Lambarkan wuxuu ahaa lambar dheer, waxay noqotay 37 milyan iyo jijab. Marka haweeneydan lacagtii sidii ay ku heshay hal maalin iyo hal habeen ay waxay ahayd maalqabeen, malyuneerad ay ahayd. Kadib lacagtii way celisay. Maamulaha bangiga wuxuu dhahay, haweeneydan wax fiican ay samaysay, ma isticmaalin lacag ayada lahayn, ma cunin lacagta. Haddii ay taas samayn lahayd oo anaga noo soo sheegi lahayn oo ogaan lahayn, muddo kadib waa ogaan lahayn, kadib waxaa dhac lahayd lacagtaas soo celi, adigana lacagtii waa cuntay, waxay kugu noqon lahayd deen, weligaa ayaad bixin lahayd. Balse wax fiican ayaad samaysay, haweeneydaas wax fiican ayay samaysay, lacagtii ma cunin. Isla markii bangigay wacday, lacagtiina sidii ay ku celisay. Intaas ayuu ahaa muuqaalka. Ka waran arrintan haddii ay kugu dhac lahayd? Subaxdii waa soo toostay, waxaad aragtay bangigaada ku jirto $30 milyan ama $10 milyan. Bangiga maa waci lahayd, lacagtan intay iiga imaatay maa dhehi lahayd, mise lacagtaas waa iska aamus lahayd, waa tartiib tartiibsan lahayd? Commentiga igu soo qor ra'yigaadii iyo waxay ku samayn lahayd lacagtaas, ama haddii ay lacagtaas kusoo gaarto waxa aad samayn lahayd. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisada maanta. Waxay ahayd qiso gaaban, marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.